Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada channelkiina. Maasha Allah, maanta halkan waxaan ku sameysanaynaa chicken. Chickenkeena halkan ku haysanaa, soo nadiifsanay, iyo kabsar, toon, huruud. Maasha Allah, hadda waxaan inta ku tuminaynaa waxay tahay kabsarteena iyo toonkeena aan meeshaan ku hagaajisanaynaa. Nala socda, maasha Allah. Marka waa kaasaa, si fiican usoo tumeynaa toonteena iyo huruudkeena iyo kabsarteena. Hadda waxaan ku darsanaa wax yaroo filfil ah. Maasha Allah, waa chicken aada u macaan, saliid laguma dubaayo, foornadan ku hagaajisanaynaa oo aada u fiican waayo. Maasha Allah, haddaa diet ku jirta hataa sidaan waa u sameysan kartaa, waayo wax difan badan leh ma ahan. Foornada le ku dubeynaa, waana qaleel, aadna u macaan yahay, dhacaan yarna wuu leeyahay. Maasha Allah, asla aragna kuley saan u sameysano, waa ka heli doontiin insha Allah biidnillaah. Ila soo tijaabiya. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe-ka naga iloobin. Haddaa nala joogtina, like, share-ka naga iloobin, commentiga noo reeb, fikradaada waa noo muhiim. Marka waa kaasa. Hadda waa kana baaquligan kusoo shubanay kabsarteen, wixii soo tunnay, hal qaando paprika-aan ku darsanay asxaabe, hal qaando paprika aan kusoo darsanay, wax yara xawaaji aan kusoo darsanay. Maasha Allah, nala socda walaalihii qaaliga ah. Hal xabo maraq digaag Jumbo aan ku darsanaynaa. Haddaa maraq digaag jecleen waa iska dhaafi kartaa. Ani laba xabaan ku darsanaya, hal xab kale ku darsanaya. Chickenka wuu badan yahay, waxaa laba xabo chicken waaye. Marka waa isla arkeynaa insha Allah. Haddana xawaajigan Rasmi Bilow, xawaajigan aada u fiican yahay, maasha Allah, wuuna caraf badan yahay. Wax walbana waa u isticmaali kartaa, muhiimad ma ahan inaa u isticmaashid wixii bilow kaliya, waxaa rabtidaa ku isticmaali kartaa, aaduuna u fiican yahay, maasha Allah. Haddana waxaan ku darsanaynaa saliid olive. Saliidda olive-ta waatana, saliidan olive-tan ku darsanaynaa. Maasha Allah, nala socda walaalihii qaaliga ah. Waa kana walaalihii qaaliga ah, ujeediin, maasha Allah. Haddana waxaan ku darsanaynaa hal xabo shishiid ah, hal qaando shishiidaan kusoo darsanay, hal xab nuskiisa kusoo darsanay. Maasha Allah, intaana si fiican iskugu soo qaseynaa. Shishiida xoogaa gaduudeyna kaaga dhigay, dhadhan dhanaan dhanaan way kuu siinay, maasha Allah. Markanaas isku soo qasnaa, ujeediin walaalaheyga, wax biyo ah lahay kuma darin. Intaan horta si fiican maaragta isku qasaya, maasha Allah. Nala socda. Waa kanaa chickenkeena. Chickenkeena hadda waa noo diyaar, maasha Allah. Wax biyo kuma soo darin, ujeediin, xawaajaasheena wixiina isku soo qasnay, kalarna kuma darin. Marka waa kaasaa, intaana si fiican ugu soo qasaan kule chickenka dhexdaan kasoo gelinaa xawaajigiis wixiis kuli. Baaquligii wax yar biyo aan ku daray, aa ujeediin. Fiican aan iskugu soo qasaa, maasha Allah. Waxaa la rabaa xawaajaasha wixii dhan inay dhexda si fiican u galaan, maasha Allah. Waa ujeediin walaalaheyga, chickenkaneyte martiqaad hadaa qabtid u isticmaali kartaa. Ani hadda markaa martiqaad aan qabay markaan isticmaalayay. Marka martiqaad hadaa qabtid camal aad uu ku anfacaya, waayo saliid badanna ma lahan, qof gaas kuma ridaayo, laabjeex badanna kuma dhacayo, saliid laguma dubin, foornada lagu dubay, waxaa rabta ku cuni kartaa. Marka maasha Allah, marka saliid badanna ma lahan, dhadhankiisana aad u macaan yahay. Waxaa ku cuni kartaa bariis cad aa ku cuni kartaa, hadaa rabtid waxaa ku cuni kartaa ceesha ku cuni kartaa, wax kaa diidaya ma lahan, maasha Allah. Wax yar dhacaan uu leeyahay. Haddana waa kanaa, waan soo daboolayaa, bacdaan aan kusoo daboolaa. Markaan saan ugu soo daboolo bacda, 30 minute ama 1 hour camal aan ku qasnaado, dhadhanka si fiican oo dhexgalaya chickenka dhexdiisa. Marka maasha Allah waaye asxaaba, ila soo tijaabiya insha Allah biidnillaah, waa ka heli doontiin. Aan isla soo tijaabina insha Allah, ila soo tijaabiya. Waa chicken aada u macaan, aadna u fudud waaye, maasha Allah. Marka waa kaasaa walaalihii qaaliga, waxaan jeclaystay inaan idinla share gareeyo sidaan u sameeyay chickenkaneyti. Anaka aada uga helna, idinkana waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin.
Hadda waa kana, waa ujeediin, diyaar noo soo noqday. Marka hadda waxaan ku hagaajisanaynaa saxankeena, maasha Allah. Saxanka taa ujeediin, asxaabi, wax saliid la dhahaa ma soo marinin, waa chickenka asaa saliid lahaa. Marka saliid uma baahna inaa saxanka saliid soo mariyo. Laba saxan oo ii naqanaya, saxanka qiyaasta waaye. Marka nala socda, walaalihii qaaliga. Waa kana, ujeediin, sidaana ugu soo hagaajisan doonaa, maasha Allah. Marka ila soo tijaabiya, insha Allah waa ka heli doontiin. Waa chicken aada u fudud, aadna u macaan, caraftiisana lagama sheekeyn karo, waa ka heli doontiin. Waa kana, walaalihii qaaliga ah. Insha Allah fiidiyoyaasha kule waa lasoo daahaa, laakiin waan soo dadaali doonaa. Mar walbana waxaan jeclaa inaan soo dadaalo oo fiidiyoyo idin soo geliyo, laakiin mashquulka iska badan, igu qaata yaa walaalihii, igu qaata insha Allah. Aadaan ugu mahadsantihiin sida mar walba ii garab istaagantihiin. Saxankii labaadna waa kana, waa ujeediin. Haddana saxankii hore kana kii horaa weyn, kana xoogaa yar. Marka waa kana saxankii kala haddana soo saarna, kusoo safanayaa, maasha Allah. Ujeediin, waa soo marmarinaa mar walbo, maasha Allah. Hadda soo quruxda badan oo soo baxso uma jeediin, walaalihii. Waxaa loo malaynaa kalar in la mariyo, laakiin kalar ma soo marin. Waa xawaajiyaashii iyo huruudkii la waaye. Huruudkana aada u fiican yahay, waa caafimaadku u fiican yahay, healthy waaye. Marka waa kaasaa, walaalihii qaaliga ah. Haddaan ugu cusubtiin, maxaa sugaysiin? Hee, subscribe noo saara. Haddaan horna la joogteen, like, share, comment ha iga iloobin. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay waqtiga quruxda badan aa ku daabatay fiidiyoganeeti. Labadii saxan waa kana, hadda waa noo diyaar, foornada gashaneynaa, maasha Allah. Ilaa arka sidee noogu soo baxdo. Marka waa kana, walaalihii qaaliga ah. Haddana foornadan gelinayaa, ila socda, maasha Allah. Waa kaasaa. Haddana basashaan aan kor rabaa inaan ugu daro, basashaan soo fiiqanayaa, labada xab basalaan kor ugu darayaa, maasha Allah. Carafta ma laga sheekeyn karo dhadhankiisa markaasiiti. Marka wax yar iga dhiman yahay camal aan soo bixinayaa, basashaan kor ugu darayaa, waa isla arki doonaa markaas kabacdi waaba diyaar, maasha Allah. Markaas saxaabi isla socon. Haddaa rabtidna qaleelaa ka dhigan kartaa chickenka, haddaa rabtidna wax yar dhacaana u reebanaysaa, saa aad jeceshahay. Haddana waa kana, foornadan kasoo bixinay chickenkeena, wax yar dhacaan oo loo leeyahay, waa ujeediin, walaalahayga, maasha Allah. Hadda waxaan ku darsanaynaa basasheena, nala socda sidoo nooga gaduuto ujeediin, macaankiisana lagama sheekeyn karo, caraftiisa maasha Allah. Waana howl fududeys, wax kaa rabo oo maanta dhan saliida gadgadi iyo ma aragta kor istaagnaa iyo kaa rabo ma ahan. Foornadaada gelinay, shaqadaada kala kasii qabsanaysaa, maasha Allah. Waa howl fududeys. Marka insha Allah ila soo tijaabiya, waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin, maasha Allah. Wax yar foornadan ku celinayaa hadda markaan maaragtay basasha ku shubo. Marka ila socda, walaalihii qaaliga ah. Waa kana, hadda waa ujeediin, basasheena kusoo dhameeyey. Hadda foornadan ku celiyey, hadda waa kasoo bixiyey, waa ujeediin, maasha Allah. Waa kana, wax yar dhacaan oo leeyahay. Anaga bariisaan ku cunaynay, adi waxaa jeceshaa ku cuni kartaa. Marka hadaa rabtid ceeshaa ku cuni kartaa, hadaa rabtidna bariis, hadaa rabtid jabaati. Waa kaasaa, dhacaan yaroo macaan uu leeyahay, maasha Allah. Insha Allah biidnillaah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Ila soo tijaabiya, asxaaba, igu qaata. Aan soo dadaahaba, insha Allah video waa idin soo gelinaa, waa soo dadaali doonaa. Aan isku soo duceyno meel walboo joogno. Waxaan idin rajeynayaa kheyr, caafimaad, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.